Bariis maa yaala? Bariis, bariis.
Bariiska waa dhamaaday. Bismillah, muufaa taal, muufa, muufa muufa
Haye, maxaa yaala? Maxaa yaala? Ii soo qabo muufada shaafto waaye, caadi ma ahan, maamadii waaye.
Haa.
Dad badan oo ganacsigeeda ku dhiirigeliyaa jira oo qada ka soo doontay.
Bisinka. Haa.
Marka maanta mar kalaa soo laabtay.
Haye.
Maamadan horay sidaa u soo baahin waxay ahayd maamo Soomaaliyeed oo waddooyinka agteeda ku ganacsato, isla markaana suuqa u baaha in lagu dhiirigeliyo. Waxaa halkan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii ku dhiirigeliyey ganacsigeeda, isla markaana wax badan ka iibsaday.
Haa, muufada waa kana. Haa, bisinka.
Marka waa ujeedaan shaaxi waa kan, waa ujeedaa casriyaa soo dhow shaaxa maamada diyaar waa, shaafto waaye. Asxaabta dhammaantiin soo dhowaada. Aad iyo aadu u kululyahay shaaxa, waa arkaysaa.
Muufada ii saaro.
Muufada saxankaana la saaraa, mooskeeda waa wadataa, waa iscaateena maalmaan cunadii badneed waa iska yareeyey.
Haa.
Marka shaaftadan yaa leegu dhejina, Ilaahay ka cabsada. Waxaa idiin leeyahay asxaabta dhammaantiin, laba xaba muufo waa maanta iyo moos.
Ay.
Marka maamada shaaftadeeda maxaa u cunay dada dha maamada iyada ogol liinta waata, waa arkaysaa. Maanta maqaayadda waxa dhan waa la dhamaysta, alxamdulilah. Waxaa yaala muufadan oo wax yar ay ka dambeyso. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay ganacsatada yaryar waa in la dhiirigeliyaa. Meeshaa yar maqaaxidda ah ilmay ka korsataa, nolosheeday ku maareysaa, kiray iskaga dhiibtaa. Marka inaad dhiirigelisaa waaye. Maamada iyada hadli doonto. Waxaa u mahad celinaynaa dhammaan dadkii maamada soo booqday oo wax ka iibsada, dhammaantood waa mahadsanyiin. Kuwaas kadib arki doonana waxaa leenahay maamadaa la soo booqdo waxa laga iibsado. Marka muufadii maraq iyo shaaxa waaye, galab wanaagsan.
Maasha Allah, wallahi bila alxamdulilah lii kala kiciyey. Maasha Allah. Hatoosh waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tihiin. Durduri Durdur Media waa mahadsan tihiin. Waa ii kala kiciseen. Dad badanaa ii imaaday. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale.
Sax.
Waa kaas maqaayadeeda waa cusubtaa, lagu soo dhawaado. Wax kale waaba ka tagaa.
Siyada eber waa
Eber disyada baasta wax ku jira male. Saas waaye, eber waaye. Waa la kala kaca. Casriyaa la cabaa, khalaas waaye. Waaba la kala tago, xaafadeeda iska aada ani.
sax.
Maasha Allah.
Dadka ku dhiirigeliya maxaa leedahay?
Alxamdulilah. Dadka dhiirgeli, maasha Allah, khayr Allah siiyo ayagana. Yaa waxaan ku leeyahay khayr Allah siiyo, waa ii kala kiciyeen. Maasha Allah, meesha xoogaa shibshiba iga ahayd, hadda alxamdulilah dad badanaa ii imaado. Maasha Allah, ilaah mahad iskale.
Si fiican.
Waa ganacsadaa, 4 sac qadadaan bilaabo ilaa iyo 6 sac waa ii dhammaataa qadadayda. Ma ogtahay?
Sax.
Aa, maasha Allah.
Marka dhammaan Soomaali weyn
Soomaali weyn.
waa u mahad celinaya.
Aa, sax, taas waay, waa loo mahad celinaya.
Sax. Dad qurbaa joogaa jira xataa uu dhahay maamada muufadeeda khatar miya?
Ay, maasha Allah, muufadeeda khatar waa, adaab ujeedidbo inay macdahay.
Sax. Haye.
Aa, muufada inay khatar tahay adaa ujeedid. Wax laguu sheegaya mala, ishaada kuu macline. Maasha Allah. Wallahi bilahi, maasha Allah, alxamdulilah, meesheeda ii kala kacdaa ku dhahay markii la ii waceeye oo la ii sameeyey bahashi waa ii kala kacday. Ilaaha mahadsan tihiin. Durduri Durdur Media waa mahadsan tihiin. Waa ii kala kiciseen. Dad badanaa ii imaaday. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale.
Sax.
Waa kaas maqaayadeeda waa cusubtaa, lagu soo dhawaado. Wax kasta raqiis waaye.
Hadda waxa waa dhammaaday.
Maasha Allah, waxay alle lay dhahay. Alxamdulilah, waa kaas meeshaanaa iska fadhiyaa. Ilaaha mahad iskale.
Ebel hore waa baari jir.
Awalkii hore shib waa iska wixii kale baxaa ku kala shibi jiri, walaa gurigaan geen jiri.
Sax.
Hadda ma aqoon saab. Maasha Allah, ilaaha mahad iskale.
Ebel hore $2 xataa cunta.
Haa, badarka dhan dad wax qaarna dadka masaakiin. Furaha eber waaye, 56 99 28 waaye hormuudkeyga. Haa, markii wax qofka kaa cuno lacagta meesha igu tuura hal halkoo doolar. Cuntadee dhan $1 le gadaane. Mooskeeda wadato waxeeda dhan. Waa kaas dadka qurbaha jooga ayagana ha soo dhawaadaana leeyahay. Fahantay?
Marka cabitaanlaan iyo maamada aad soo daawateen way iscaawiyaan. Maamada markay raashinka iibinayso asana cabitaankuu ka gadaa dadka halkaas imaanayo. Sidoo kale wuxuu u baahan in la dhiirigeliyo. Maalmahan waxaa jiro dhiirigelin ah u samaynayno dadka ganacsatada yaryar ah ee hal abuurada la yimid ee laamiga qarkiis ku iibiyo ganacsigooda. Waa u jeedaan cabitaan ayo nooc ayaa ka helaysaa halkan.
Maamada waxay ka soo horjeedaan Hotel Mubaarak, Xaaje Baasta waaye. Marka luuqaa soo galaysaa, waa arkaysaa laamiga haddii aad taagan tahay oo Hotel Mubaarak hortiisa luuqa markaad soo gasho, maamada iyo cabitaalaha meel ay joogaan. Dhammaantii ku soo dhowaada, hala dhiirigeliyo. Waa baabacatooshada idin leh, ha loo istaago ganacsatada yaryar.
Maasha Allah, maamadana waa ugu mahad celinaynaa.
Qaal ma ah.
Qaali maan, $1 oo keliya waay.
Sax.
Maasha Allah.
Ilmaheedayna ku kor.
Ilmaheedayna ku korsataa, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo. Waxaan rajeynaa in maamada la dhiirigeliyo insha Allah.
Aada u mahadsanta. Marka waa arkaysaan, wiilkan wuxuu ka mid ah macaamiisha ku xiran maamada maqaayadeeda, islamarkaana dhiirigelin u sameeya. $1 ayaad ku gadanaysaa qadadii aad cuni leed. Waxaa laga yaabaa adiga inaa $5 iyo ka badan ee qada kaaga baxdo, adigoo lacag badan ay kaa bixin. Imaa maamada maqaayadeeda ku qaday $1.